Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeeni sagaalaad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida qalabyada networka qaar ka mid ah aad IP addressyada u siin lahayd iyo inaad hubiso in qalabyadaas kala duwan ay isgaari karaan oo ay u diyaarsan yihiin inay adeegya wadaagaan iyagoo isticmaalaya IP addressyadii aad siisay. Ugu horeyn waxaynu dib u yar eegi doonaa qaybihii uu ka koobnaa IP addressku, sida network portionkii, host portionkii iyo subnet maskii. Kadib subnet maska oo ah qayb IP addresska ka mid ah ayaynu ku dari doonaa macluumaad kooban oo dheeraad ah. Ugu dambeyn waxaynu sameyn in qalabyadeena qaar ka mid ah aynu IP addressyadii siino, sida routerskii. Kadib aynu check garayno in wax kasta ay inoo saxsan yihiin oo qalabyadeennuna ay isgaadhi karayaan. Waxaynu dib u eegi qaybihii uu IP addressku ka koobnaa. Halkan waxaynu ku haysanaa IP address ah class C 192.168.1.10/24. Aynu u bedelno binary, sidan ayuu noqonayaa. Waxaynu soo sheegnay qaybta koowaad ee IP addressku ka kooban yahay in loo yaqaan network ID portion, taas oo inoo tilmaamta network ama shabakada uu ka tirsan yahay qalabku. Waxaa ku xiga host ID portion oo ah unique, mid gaara, yani qayb gaara oo keliya inoo tilmaamta qalabka. Ugu dambeyn subnet mask oo inoo kala sheegaya IP addresskeenan imika inoo muuqda qaybtee ayaa tilmaamaysa networka ama shabakada iyo qaybtee ayaa tilmaamaysa qalabka oo host portion ah. Iminka subnet maskeenu waa /24. Formatku uu qoran yahay iminka waxaa loo yaqaanaa CIDR notation. 24-kaasi wuxuu inoo sheegayaa in IP addresskeenii 32-ka bit ahaa, 24-ka bit ee u horeeya ay inoo tilmaamayaan networka uu qalabku ka tirsan yahay, loona yaqaan network ID portion, halka sideedda bit ee soo hadhay oo iminka qiimahoodii yahay 10 ay inoo tilmaamayaan qalabka oo loo yaqaan host portion ama qaybtii tilmaamaysa qalab. Intaas adoo ii xasuusan oo casharkii hore kusoo arkay, waxaynu in yar kusii dari doonaa subnet maska inagoo eegana formatskiisa kala duwan iyo macluumaad la xidhiidha si gaara subnet maska. Subnet mask waa qayb muhiima marka la joogo IP addressyada, sababtoo ah wuxuu IP addresska inoogu kala qaybiyaa laba qaybood oo muhiima inaad fahamsan tahay: qayb networka sheegta oo loo yaqaanay network portion iyo qayb qalabyada kala duwan IP-yadooda tilmaamta oo loo yaqaanay host ID portion. Subnet mask waxa uu ka kooban yahay 32 bit sida IP version 4 addresska oo kale. 32-ka bit waxay ka kooban yihiin qaybo dhammaan wada one ah iyo zero wada socda. Qaybta one-ka ah waxay inoo tilmaamaysaa qaybta IP addresska ku jirta ee inoo tilmaamta networka iyo shabakadda, halka qaybta zeroga ah ay inoo tilmaamayso qaybta IP addresskeena ku jirta ee ay ka soo baxaan IP addressada qalabyadu ama host portionka loo yaqaan. Tusaale kan waa subnet mask u qoran hab binary ah, dherarkiisuna waa 32 bit. Waxaad aragtaan in labada khaanadood ee hore ama 16-ka bit ee u horeeya ay yihiin dhammaan one. Waxay la micno tahay in IP addresskeena 16-ka bit ee hore ay tilmaamayaan networka iyo shabakadda. Marka haddii IP address inta lagu siiyo lagu yidhaahdo subnet maskigiisuna waa intaas, aad aragtid in 16-ka bit ee hore ay one yihiin, taa micnaheedu waxa weeye IP addresskan lagu siiyey 16-ka bit ee u horeeya ayaa waxay tilmaamayaan network iyo shabakadii uu IP addresskaasi ka tirsanaa, halka 16-ka bit ee soo hadhay ee zeroga ahna ay tilmaamayaan halkay kasoo baxayeen IP addressada aynu qalabyada siin doona ama qaybtii loo yaqaanay host portion. Mar walba waxaad xasuusnaataa qaybta network ID-gu ama qaybta networka tilmaamta waa fixed oo lama bedbedelo, laakiin halka isbedelku ku dhacaya waa qaybta host portionka ee ay kasoo bixi doonaan IP addressada kala duwan ee qalabyada networkaaga ku jira ay kala qaadan doonaan. Subnet mask dhowr hab ayaa loo qoraa oo ay ka mid yihiin CIDR notation ama classless interdomain routing, oo formatkiisu yahay calaamada forward slashka kadibna number la raaciyay. Tusaaleheenan oo kale waa /24. Numberkaas mar walba ka dambeeya slashka wuxuu tilmaamayaa inta bit ee IP addresska ku jirta ee u taagan network ID-ga. Marka 24-kan micnihiisu waxa weeye haddii IP address lagu siiyo kadibna lagu yidhaahdo subnet maskigiisu waa /24, micnaheedu waxa weeye 24-ka bit ee u horeeya IP addresskaagaas ayaa waxay tilmaamayaan qaybtii networka, halka sideedda bit ee soo hadhayna ay tilmaami doonaan host portionkii. Formatka labaad waxaa loo yaqaanaa dotted decimal oo siduna sidan oo kale ah 255.255.255.0. Nidaamka saddexaad Isaguna in badan ma arki doontid, laakiin waa isagoo binary loo qoray, one iyo zero keliya. Saddexdan hab waa saddex hab oo loo qori karo subnet maskiga. Saddexdaniba iminka waxay inoo sheegayaan in 24-ka bit ee ugu horeeya IP addresskeena ay yihiin qaybtii tilmaamaysay network ID-ga ama shabakadda, halka sideedda bit ee soo hadhayna ay noqonayaan qaybtii tilmaamaysay qalabyadeena ama host portionka loo yaqaan. Hore waxaan usoo sheegnay in IP version 4-ka loo qeybiyey classes. Marka classyadii A, B iyo class C oo ahaa kuwii aynu qalabyada siin jirnay, class walba IP-yadiisu meel bay ka bilaami jireen, meelna way ku dhammaan jireen. Iminkana waxaynu sheegay in class walba uu leeyahay subnet mask default ah. Default yani waxaan ka wadaa subnet mask uu si caadi ah u wato haddii aan wax isbedel ah lagu sameyn. Markaad classka aragto, tusaale ahaan class A wuxuu leeyahay subnet mask mar walba la socon doona haddii aanad bedelin. Class B isna subnet mask u gaar ah. Marka IP-yada class A-ga ku jira default subnet maskigooda haddii lagu weydiiyo ama subnet maska sida caadiga ay u leeyihiin IP-yada class A-ga waa /8 oo u dhigma 255.0.0.0, oo micnaheedu yahay sida caadiga IP address kasta oo class A ah sideedda bit ee u horeeya ayaa waxay u taagan yihiin qaybtii networka sheegaysay. 24-ka bit ee soo horeyna waxay noqon doontaa qaybtii ay kasoo baxaysay IP addressada aynu qalabyada siin doono. Class B isna default subnet maskigiisu waa /16 ama 255.255.0.0, oo micnaheedu yahay IP kasta oo class B ah by default 16-ka bit ee u horeeya ayaa waxay u taagan yihiin qaybtii tilmaamaysay network ama shabakadda, halka class C isna default subnet maskigiisu yahay /24 ama 3255 iyo zero, oo micnaheedu yahay IP kasta oo class C ah sida caadiga markaanad waxba ka bedelin 24-ka bit ee u horeeya ayaa wuxuu tilmaamayaa network ID-ga ama IP addresskaasi network ee shabakadda uu ka tirsanaa. Sideedda bit ee soo hadhay iyaguna waxay tilmaamayaan halkii IP-yada qalabyada ay kasoo baxayeen. Xasuusnow, subnet maskiga uu class walba uu wato waad bedeli karaysaa, oo waxaynu arki doonaa in IP address class A ah uu qaadan karayo subnet mask aan ahayn kiisa caadiga, sida /23, /24, /25. Laakiin kuwan aynu sheegnay waxa weeye sida caadiga by default class walba subnet maskiga uu haysto haddaan wax isbeddel ah lagu samayn bilowga. Waxaynu sii raacin laba tusaale oo aynu ku eegayno sida loo qoro subnet maskiga. Waxaynu haysanaa IP addresskeena 10.8.1.20/8. Waxaynu u qoraynaa ugu horeyn IP addresskeenan formatkii binaryga. Marka waxaynu haysanaa IP addresskeeni oo u qoran binary /8 waa subnet maskigii oo u qoran hab loo yaqaan imika classless interdomain routing ama CIDR notation. Subnet maskiga waxaynu sheegnay in uu isaguna yahay 32 bit oo noqon kara zero ama one. Maadaama iminka aynu haysano /8, micnaheedu waa in sideedda bit ee ugu horeeya ay yihiin one. Decimal ama tirooyinkii caadiga haddii aynu u bedelno, sidan oo kale ayay noqon doontaa. Sideeda khaanadood ee hore waxay soo saari doonaan qiimo 255 ah, halka saddexda khaanadood ee dambena ay zero ay yihiin. Marka 255.0.0.0 oo u dhigma /8. Haddaba saddexdii hab aynu subnet maskiga u qornay, isagoo binary ah, isagoo decimal ah iyo isagoo CIDR notation ah, waxay inoo sheegayaan in sideedda bit ee IP addresskeena u horeeya oo imika inoo ah qiimo ahaan 10 ay u taagan yihiin kuwii networka inoo tilmaamayay ee loo yaqaan network ID portion. Ismana bedbedelaysa qaybtaasi oo waa fixed. Dhammaan qalabyada networka ku wada jiro oo dhan tankaasi wuu ka dhexayn doonaa, halka 24-ka bit ee soo hadhay ee 8.1.20 loo yaqaan host portion oo ay yihiin kuwii tilmaamayay qalabyada, oo mar kasta oo ay isbedelaan waxaa inoo soo bixi doona IP address cusub oo aynu siin karno qalab. Marka qalabyo kasta oo network isku mida ku jira, qaybtaas network ID portionka way ka midaysnaan doonaan. Halka keliya ay ku kala duwanaan doonaan waa qaybta host portionka oo qalabka si gaara u tilmaamta qaybtaas. Waxaan rajeyn inaad intaa aad fahamsan tahay. Waxaa jira laba subnet maski oo gaar ah. Mid ka mida waa /32, ka kalena waa /0. Iminka aynu eegno /32, ka kalena casharadeena routingka ayaynu ku baran doonaa. Haddii subnet maskigu uu /32 yahay oo binary noqonaysa in 32-ka bitba ay yihiin one, decimal haddii aynu u bedelana noqonaya 4255. Waxaa loo isticmaalaa markaad keliya tilmaamayso hal IP address. Tusaale, haddii ay jiraan saddex kombiyuutar.
Oo isku hal network ku jira oo aad rabto inaad hal computer oo ka mid ah saddexdaas aad u ogolaato inuu internetka isticmaalo, kuwa kalena aad ka joojiso. IP addresskaas aad internetka u ogolaanayso markaad tilmaamayso, waxaad isticmaali doontaa IP addresskii iyadoo ay la socoto subnet maskigan /32 ah. Marka yani waa single IP address buu noqonaya markaad doonayso inaad tilmaamto. Tusaale kale, haddii shirkadda policygeedu yahay in CEO-ga shirkaddu uu adeegaas keligii isticmaalo oo lagu yidhaahdo kombyutarka CEO-ga oo keliya ha loo ogolaado inuu adeegaas gaadho, waxaad samayn doontaa inaad IP addresska kombyutarka CEO-ga oo ay la socoto subnet maski /32 ah aad ku darto policyyada ogolaanaya in adeegaas uu keligii isticmaalo. Marka waxaad niyadda ku haynaysaa /32 markaad hal IP tilmaamaysa inaad isticmaali doonto. Waxaynu iminka bilaabay inaynu IP addressada siino qalabyada networka, gaar ahaan routerska. Switchka inaynu IP siino isaga casharada dambe ayaynu ku eegi doonaa, maadaama aynu ku dhowaanayno casharadii routing iyo sida ay fariimuhu ugu kala gudbaan laba network ama networkyo badan. Iminka waxaynu IP addressada siin doonaa routerska. Waxaynu haysanaa iminka laba network oo inoogu kala taagan laba xarumood. Routerka interface walba oo uu leeyahay wuxuu u taagan yahay hal network. Networka bidixda xiga wuxuu isticmaalayaa IP ka bilaabmaya 192.168.1.0/24, halka ka midigta xigana isaguna isticmaalaya 172.16.0.0/16. Qaybta commentiga waxaad kusoo qortaa labada IP address, labada class ee ay kala yihiin. Computer walba wuxuu haystaa IP address tilmaamaya networkiisa. Tusaale, computer 2 wuxuu haystaa 192.168.1.2, subnet maskiguna waa 3255 iyo 0 ama /24, oo micnaheedu yahay 24-ka bit ee hore ayaa networka tilmaamaya. Dhammaan qalabyada ay isku network ku wada jiraan computer 2 iyaguna intaas bay kala midaysnaan doonaan, keliya qaybta dambe ee hoos portionka ay ku kala duwanaan doonaan. Computer 1 iyo computer 3na sidaas ay IP-yadoodu ay noqonayaan. Routerka, maadaama isaga ujeedkiisu yahay inuu isku xidho labadan network ama labadan xarumood, interface interface ayaynu u eegi, oo interfaceka xiga dhinaca branch 1 ee G00 wuxuu ka tirsan yahay networka branch 1 ee isticmaalaya IP-yada 192.168.1.0. Marka wuxuu qaadan doonaa IP address ka mid ah networkaas, sida 192.168.1.254/24. Xarunta labaad iyaduna waa la mid. IP-yada ay helayaan waxay ka bilaabayaan 172.16, intaas oo ay ka midaysnaan doonaan oo noqon doonta network ID-gii. Routerka interfacekiisa ku xidhan branch 2 isaguna wuxuu qayb ka yahay networka 172.16.0.0/16 ama branch 2, oo wuxuu heli doonaa IP address ka mid ah networkaas, sida 172.16.1.254. IP-yadan laba nidaamba waad ku siin kartaa: manually inaad amara qorto, waa sida aynu samayn doono, iyo inay si automatically ah ku helaan. Marka qaybta manualka ah ayaynu horeysiin doonaa. Waxaynu check garayn interfaceyada iyo godadka qalabyada. Switchka iyo routerka ayaynu isbarbar dhigi doonaa waxay ku kala duwan yihiin godadkoodu. Si aynu u hubino, waxaan qoray amarka ah show IP interface brief, oo si kooban iigu sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiin interfaceyada ama godadka qalabka iyo macluumaad la xidhiidha, sida IP addressadooda inay bakhtiisan yihiin iyo si guudba macluumaad kooban interfaceyada qalabka la xidhiidha. Columnka koowaad wuxuu inoo sheegayaa interfaceka ama godka magaciisa. Oo ugu horeeya VLAN 1 waa god special ah oo aad ku arki doonto qalabyada switchada inta badan. Waxaa loo yaqaanaa switch virtual interface. Waxaynu isticmaali doonaa casharada switch configurationka. Columnka labaad wuxuu inoo sheegayaa IP addresska uu haysto interfaceka ama godku. Columnka OK, columnkaas inta badan qiimo ahaan yes ayaad ku arki doontaa. Wuxuu faa'iideeyaa in interfacekaas xaaladiisa guud ay okay tahay iyo in kale. Method waa habka uu interfaceku ku helay IP addresska. Wuxuu noqon karaa in si manual ah IP addresska loo siiyey ama inuu si automatic ah ku helay iyadoo la isticmaalay protocols ay ka mid yihiin DHCP, ama hab kale oo ah inuu backup configuration ku helay. Status, physical statuska interfaceka, inuu shidan yahay ama dansan yahay ama administratively down yahay oo qofka injineerka ah uu isagu damiyey. Marka qiimayaasha halkan geli kara waxaa ka mid ah up oo inuu shidan yahay interfaceku inoo sheegaysa, down inuu baktiisan yahay interfaceku inoo sheegaysa, iyo administratively down oo qofka injineerka ah uu amar ku siiyey inuu interfacekaasi si permanent ah oo joogto ah uu down u noqdo. Protocol dhowr informationba waad ka heli kartaa. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in layer 2 ahaan uu shaqeynayo interfacekaas ama simply uu qalab kale kugu xidhiidhsan yahay godkaas iyo in kale. Routerka haddii aynu nimaadno, farqiga ugu weyn waa in interfaceyada routerka ama godadkiisu ay sida caadiga ama by default ay yihiin qaar shutdown ah oo bakhtiisan. Si kastoo aad ugu xidho qalab kale, ma soo kacayaan ilaa aad adigu amarto. Marka waxaad niyadda ku haynaysaa routerka interfacesu by default waxay yihiin administratively down, oo micnaheedu yahay waxa lagu amray inuu bakhtiisnaado iyadoo la isticmaalayo amarka ah shutdown. Iminka aynu eegno sidee ayaynu interfaceyada qalabkeena u amri karnaa inaanay soo kicin oo aanay noqon up state ilaa amar la siiyo. Sidan waxaad samayn doontaa marar badan goobta shaqada oo security ahaan waa arrin wanaagsan, sababtuna sida caadiga ah qalabyo ay ka mid yihiin sida switchadu, haddii aad ku xidhiidhiso qalab kale, markiiba godka switchku wuxuu noqon doonaa up, wuuna u ogolaan karaa qalabkaas inuu networkaaga kusoo biiro. Si aad taas uga hortagto, dhammaan interfaceyada aan la isticmaalayn waad joojin doontaa adigoo isticmaalaya amarkan aynu arki doonno. Switchka ayaan soo galay, waxaan usoo gudbay global configuration mode anigoo qoray configure terminal. Interfaceka aan doonayo si manual ah inaan u damiyo ama down uga dhigo ayaan magaciisa sheegaya. Iminka tusaalaheena waa interface G101. Kadib waxaan idhi shutdown. Waxaan markiiba helay message ii sheegaya in interfacekii G101 uu isku bedelay administratively down, oo si kastoo wax loogu xidhiidhiyo interfacekaasi ma soo kacayo. Iminkana waxaan israaciyay dhowr interface. Yacni waxaad samayn karaysaa inaad hal hal interface mar walba mid gaar amar siiso, ama inaad dhowr interface, group of interfaces, aad hal mar dhammaantood amar wada siin karto adigoo isticmaalaya amarka ah interface range, kadibna sheegaya halka interfaceyada numberkoodu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhammaanayo. Marka iminka waxaan idhi godka labaad G102 ilaa ka toddobaad. Iminka waxaan idhi interface range G102-7, oo micnaheedu yahay laga bilaabo interfaceka G102 oo noqonaya kii labaad ilaa interfaceka G107 oo noqonaya kii toddobaad. Hal mar ayaan wada amrayaa oo shutdown aan qoraya. Shutdown oo aan soo gaabiye weeye, wuu fahmi karayaa switchku. Waxaan helay lix message oo ii sheegaya in lixda interface ee aan wada doortay dhammaantood, laga soo bilaabo G102 ilaa G107, ay isku bedeleen administratively down, oo si kastoo hadhow qalab loogu xidhiidhiyo interfaceyadaas ma soo kici doonaan. Dib ayaan u check gareeyey anigoo isticmaalaya show IP interface brief. Waxaad arki in iminka statuskooda iyo xaaladooda physical ay tahay administratively down. Waa intii aan doortay uun. Inta kale waxaad arkaysaa qaar inay down yihiin. Down micnaheedu iminka way bakhtiisan yihiin, laakiin haddii device kale lagu xidhiidhiyo godkaas, wuu soo kacaya oo wuxuu noqonayaa up haddii aanay wax cilad ah jirin. Laakiin administratively down, si kastoo aad wax ugu xidhiidhiso ma soo kacayo. Waa kaas farqiga u dhexeeya markuu interfacekaagu yahay administratively down iyo markuu down keliya yahay. Si aad normalkiisii ugu celiso oo interfaceka aad uga qaado amarkii ahaa inaanu soo kicin xataa haddii qalab lagu xidhiidhiyo, yacni si aad configurationkan uga noqoto, waxaad samayn karaysaa inaad isticmaasho amarkii ahaa no shutdown. Amar kasta oo aad qalabka Cisco ku fuliso, inta ugu badan markaad ka noqonayso waxaad ka horeysiin doontaa amarkii un no. Kadib waxaa la joojin doonaa saameyntii uu lahaa amarkaasi. Iminkana aynu eegno sida configuration loo siiyo interfaceyada routerka. Horta inta ugu badan switchka iyo routerku way ka siman yihiin basic configurationka. Keliya waxay ku kala duwanaan doonaan markaad kusoo kordhinayso configurationada tiknolojiyadaha kala duwan ee ay awoodda u kala leeyihiin. Iminka routerka si aan interfacekiisa configuration ugu sameeyo, waxaan iman doonaa levelkii global configuration mode. Waxaan qoray enable, kadib configure terminal. Si aan u imaado global configuration mode, waxaan qoray interface, kadib waxaan raaciyay magaca interfaceka aan shaqada ka qabanayo oo iminka ID-giisu yahay gigabit ethernet 00. Waad soo gaabsan kartaa, laakiin waa inuu qalabkaagu fahmaa markaad soo gaabsanayso amarada kala duwan. Markaan enter idhaahdo, waxaan soo galay levelkii interface configuration mode. Marka amar kastoo aan halkan ka fuliyaa wuxuu ku dhici doonaa ama ku apply gareysmi doonaa interfaceka G00 ama gigabit ethernet 00 loo yaqaan. Si aan IP address u siiyo, waxaan qoray amarka ah IP address, kadib calaamad su'aal. Si aan u eego waxyaabaha kale ee aan raacin karayo, waxaa ii soo baxay saddex option.
Optionka ugu sarreeya wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu raacino IP addresskii aynu interfacekan siinaynay, isagoo u qoran formatka a.b.c.d. Haddii aad dib ugu noqoto topologygii ama sawirkii aan bilowgii ku tusay oo ina tusinaya sida iskugu xidhan yihiin qalabyadii xarumuhu, interfacekan wuxuu qayb ka ahaa networka xarunta koowaad oo IP-yadu isticmaalaya waxuu ahaa 192.168.1.0/24. Interfacekan G00 ee routerka waxaynu u qorshaynay IP-gii ugu dambeeyey oo ahaa 192.168.1.254. Kadib calaamad su-aal haddii aad raaciso si aad u ogaato waxa kale aad qaban karto, waxaad arkaysaa in lagaa sugayo IP subnet maskigii, oo subnet maskigii IP addresskan watay ah, oo formatkiisu laakiin yahay dotted decimal, yani CIDR notation kama aqbalaya markan, binaryna kama aqbalaya, waa inuu dotted decimal noqdaa. Marka sidaynu arkaynay, xaruntan waxay isticmaalaysay IP-ga 192.168.1.0, subnet maskiguna wuxuu ahaa /24, laakiin /24 oo micnaheedu ahaa 24-ka bit ee subnet maskiga ugu horeeya ayaa one ahaa, oo decimal ahaan u dhigmaya 255.255.255.0 ayaan raaciyey, calaamad su-aal ayaan raaciyey. Intaas haddii aad isku joojito wuu qaadanaya, laakiin bal aynu eegno waxa kale ee aynu sii raacin karayno. Waxa inoo soo baxay laba option. Mid ka mida waa inaynu IP addresskan aynu imika siinay ka dhigno secondary. Secondary micnaheedu waxa weeye waxaad ogsoonaataa inaad interfacekan aad siin karto hal IP address wax ka badan. Marka qaar ka mida waxay noqdaan secondary, mid ka midana wuxuu noqdaa primary. Marka wuxuu ina leeyahay IP addresskan aad imika siiseen waxaad ka dhigtaan secondary. Taana ma samayn doono, sababtoo ah IP addresskan waa ka keliya ee uu interfacekani haysto, marka secondary odhan mayno. CR ama carriage return wuxuu inoo tilmaamayaa in amarkeenani uu inaga dhan yahay, qalabkuna fahmi karo, haddii aan enter taabanana la fulin doono. Marka enter ayaan taabtay. Kadib waxaan raacsaday description ama qoraal yar oo aan ku fahmi doono hadhow toole ujeedada interfacekan aanu isticmaalay. Marka waxaan u sheegay inuu interfacekan yahay kii ku xidhnaa switchka xarunta koowaad. Kadib waxaan raaciyay no shutdown si aan usoo kiciyo interfacekan ugana shaqaysiiyo, sababtoo ah router interfaceska sida caadiga ama by default waxay ahaayeen administratively down oo may soo kaceen xataa si kastoo aynu qalab ugu xidhiidhino. Si aynu taa u joojino, waxaan isticmaalay amarka no shutdown. Waxaan markiiba helay message ii tilmaamaya in interfacekeeni gigabit 00 uu noqday up state. Shaqo taa la mid ah ayaa waxaan ka qaban doonaa interfacekii ku xidhnaa xarunta labaad. Keliya waxaa isbedeli doona interfaceka magaciisa, IP addresskiisa iyo descriptionka. Isagana message kii la mid ah ayaa inoo soo kici doonaa markaynu no shutdown nidhaahno. Intaas waxaynu ku dhammaynay basic interface configurationka uu inooga baahnaa qalabkeenan routerka. Iminkana waxaynu hubinaynaa shaqadii aynu soo qabanay iyo in interfaceyadii ay amaradii inoo qaateen. Configuration walba oo aad samayso waa inaad hubisaa. Dhowr amar ayaan isticmaali karaa si aynu u hubinay iminka shaqadii aynu soo qabanay. Kooga horeeya waa inaan isticmaalo amarka show IP interface brief. Kan wuxuu siinayaa xog kooban oo ku saabsan interfacekii. Waxaynu arkaynaa in labadii interface ee labada xarumood ku kala xidhnaa ay iminka IP address inoo haystaan, sidoo kalena xaaladooda ama physical statuskooda ay yihiin up. Commandka labaad ee muhiimka isaguna waxa weeye show interface description. Amarkan isagu wax IP address ah inama tusin doono, laakiin wuxuu inoo sheegayaa in interfaceyadeeni ay yihiin up iyo in kale. Sidoo kale descriptionka ama qoraaladii koobnaa ee inoo faa'iideynayay ujeedada loo isticmaalaya interfacekan. Commandka saddexaad ee muhiimka waa show running config interface, kadib interfaceka magaciisii, tusaale ahaan G00. Commandkan waa mid ku siinaya macluumaad fara badan oo la xidhiidha interfacekaaga, ha noqdaan amaradii kala duwanaa ee ay shirkaddu soo siisay iyo kuwii aad adigu siisayba. Marka saddexdan commandba waa saddex command oo aad ku xaqiijin karto in configurationkaagii uu qaatay routerku. Ha ilaawin mar walba ood shaqo qabato inaad check garayso iyo inaad sii save garaysato. Maadaama aynu IP addressadii siinay routerka, computerskuna ay IP-yadooda haystaan, waxaynu eegi inay isgaadhayaan, oo waa in qalabka routerka ee u dhexeeya labada network ama labada xarumood uu xarun walba uu gaari karaya IP-yadooda. Waxaynu hubin ugu horreyn in routerku gaadhayo qalabyada ku jira xarunta labaad ama branch two. Waxaan isticmaalayaa amarkii ping oo aynu ku tijaabin jirnay inay laba system ama laba device ay isgaadhi karaan. Waxaan qoray ping, kadib IP addresska Computer 4 si aan u hubiyo in routerka uu gaadhayo computer 4. Sida caadiga, qalabyada Cisco markay hubinayaan inay gaadhi karaan qalabyada kale, waxay u diraan shan fariimood oo sizekeedu yahay 100 byte oo noocooduna yahay ICMP echo. Iminka IP-ga loo dirayaa oo 172.16.1.4 oo computer 4 ah. Time outka ama waqtiga uu sugayo inuu jawaab helona waa 2 second. 2 second hadday jawaab usoo noqon weydo, wuxuu u aqoonsan doonaa inaanu IP addresskaas ama qalabkaas aanu gaadhayn. Jawaabta natiijadii waa tan, waa hal dhibic iyo afar calaamad cajiib. Dot ama period micnaheedu marka Cisco la joogo qalabyadeeda fariintaas wax jawaab ah looma hayo oo may guuleysan weeye, halka calaamad cajiibka micnaheedu yahay inay fariintaasi guuleysatay, qalabkiina ay gaadhay, qalabkiina isna fariin soo celiyay, waa successful. Technically, fariinta koowaad waxay u guuleysan weydaa waa processkii ARP ama Address Resolution Protocol. Intii uu socday ayuu waqtigu dhacay oo la raadinaya MAC addresska computer 4. Processka ARP iyo siday qalabyadu uga faa'iidaystaan waxaynu kusoo baranay casharkeeni LAN switchingka. Fadlan dib u revise garee. Haddana waxaan tijaabinayaa serverka inuu gaadhayo. Waxaad arkaysaa isna inuu gaadhayo, laakiin fariintii koowaad ay dhibic tahay, micnaheeduna ay guuldareysatay. Haddii aan dib ugu celiyo pingiga oo aan dib u tijaabiyo, waxaad arkaysaa in shantii fariimoodba iminka ay guulaysteen oo marka labaad wax process ARP ah lama isticmaalin. Marka iminka waxaynu xaqiijinay in routerku gaadhayo kombiyuutarada xarunta labaad, sidoo kale iyaguna ay soo gaadhi doonaan sida inoo muuqata. Iminkana aynu hubina inuu routerku gaadhayo qalabyada xarunta koowaad. Waxaad arkaysaa inuu ping gareeyey kombiyuutarka koowaad ee computer one ku jira xarunta koowaad, wuu gaadhayaa. Fariinta koowaadna way fail garooday, sababtuna waa processkii Address Resolution Protocol. Computer 2 isna wuu gaadhayaa, computer 3 isna wuu gaadhayaa. Marka halkaa waxaan ku caddaynay in routerku labada xarumoodba uu gaadhayo. Hal su-aal ayaa inoo hadhsan oo ah: kombyuutarka hal xarun ku jira, tusaale ahaan xarun branch one ku jira, ma gaadhi karaya kombyuutarka kale ee xarunta kale ku jira? Arrinka muhiimka ah ee aynu rabno inaynu fulino waa inay labada xarumood ama labada branch qalabyadooda ay isgaadhi karaan. Sidoo kale waa inaynu ka jawaabna su-aashay ahayd: qalab ku jira hal xarun ma gaadhi karaya qalabyada kale ee xarunta kale ku jira? Markaasi aynu taa u hubino, waxaan galay computer one, waxaan eegay IP addresskiisa uu haysto anigoo qoraya IP config. Kadib IP addresskiisu waa 192.168.1.1, subnet maskigiisu waa 3255, 3255 iyo 0, oo u dhiganta /24. Default gateway ma haysto. Default gateway isla slidekan ayaan kuugu sharaxi doonaa wuxuu yahay, iminka aan ka yar boodo. Kadib waxaan ping gareeyay IP address ka tirsan xarunta labaad oo ah serverka. Waxaad arkaysaa jawaabtu inay tahay request timed out, oo micnaheedu yahay inaan lagu guuleysan fariintaas oo kombyutar oo labada qalab isma gaari karaan. Halkaa waxaa inooga soo baxay in computer one aanu la xidhiidhi karin networkyada ka baxsan ee sida network xarunta labaad oo kale. Haddaba aan ku noqdo default gateway. Halkaas waxaynu gelin doonaa IP addresska qalabka inooga mas-uulka ah inuu inagu xidho networkyada kale ama external networkska ka baxsan networkeena gudaha. Aan ku celiyo: default gateway waa IP addresska qalabka inagu xidhaya ama mas-uulka inooga ah inuu ina gaadhsiiyo networkyada kale ama external networkska ka baxsan networkan aynu inagu ku jirno. Marka maadaama iminka routerka dhexda ku jira uu yahay qalabka isku xidhaya labada network, addresska aan halkaas default gatewayga gelinaya ee computer one gaadhsiinaya networkyada kale wuxuu noqon doonaa IP addresska routerka, weliba IP-ga uu routerka uu ka haysto networka uu computer one ku jiro ama xarunta koowaad, oo noqonaya 192.168.1.254. Marka computer one waxaa qasab ku ah inuu gaari karayo ugu horeyn default gatewayga ama ciddan uga mas-uulka ah inay ku xidho external networkska, waa inuu ugu horeyn horta isagu gaadhaa. Marka waxaan ping gareeyey IP-gii aynu nidhi wuxuu inoo noqon doonaa default gatewayga ama routerka uu haystay. Waxaad arkaysaa inaynu fariintii jawaab helayno ama reply aynu ka helayno IP-gii aynu tijaabinayno inaynu gaadhayno. Haddii uu computer one uu gaadhi karo default gatewaygiisa, taas waa calaamad wanaagsan oo kuu muujinaysa in computer one uu haysto fursad uu kula xidhiidhi karo networkyada isaga ka baxsan. Qodobkan default gateway wuxuu muhiim u yahay casharada routingka. Marka intaas wixii ka dambeeya waxaynu sii bilaabi doonaa siday labada network ay fariimuhu ugu kala gudbayaan. Halkaas baynu ku joojin casharkeeni. Waxaan rajeyn inaad fahamtay mawduucyadii aynu ku cover garaynay casharkeeni. Su-aasha koowaad yar joojisoo isku day. Jawaabta su-aasha waa B. Maadaama IP addresska layna siiyey ee 10.0.10.3 uu yahay class A, default subnet maskiga caadiga ee IP-yada class A ay iska leeyihiin waa /8, oo u dhiganta 255 iyo 30. Su-aasha labaad, fadlan yar joojiso oo isku day. Jawaabta su-aashu waa C. Amarka soo saara outputkan inoo muuqda ama resultigan waa show show IP interface brief. Su-aasha saddexaad, fadlan yar joojiso. Jawaabta su-aashu waa D. Subnet maskigan layna siiyey ee 255.255 iyo 20 waa subnet maskigii oo u qoran habkii loo yaqaan dotted decimal. Marka aynu u bedelno habkii CIDR notationka, waxa uu noqonayaa /16, oo inoo sheegaya in 16-ka bit ee hore ay tilmaamayaan network portionkii, halka 16-ka bit ee soo hadhana ay tilmaamayaan host portionkii. Su-aasha afaraad, fadlan yar joojiso. Jawaabtu waa B. Interfaceyada ama godadka uu leeyahay qalabka routerku sida caadiga ama by default waa administratively down, oo waxay haystaan amarkii loo yaqaanay shutdown, oo micnaheedu yahay in lagu amray inaanay soo kicin oo up noqon si kastoo xataa qalab kale loogu xidhiidhiyo, halka interfaceyada switchku ay ka duwan yihiin. Iyagu marka device lagu xidhiidhiyo, sida caadiga waxay noqdaan up haddaanay cilad kale jirin. Su-aasha u dambaysa, yar joojiso oo isku day. Jawaabtu waa A. IP addresska layna siiyey iyo subnet maskigan /24 waxaa layna weydiiyey qaybta network portionka ah. Si aynu u ogaano qaybtaas, waa inaynu garanaynaa subnet maskiga iyo micnaha uu inoo sido. /24 micnaheedu waa 24-ka bit ee hore ama saddexda khaanadood ee hore ayaa waxay iminka inoogu taagan yihiin qaybtii network portionka, halka sideedda bit ee soo hadhay oo iminka qiime ahaan inoo ah 9 ay inoogu taagan tahay qaybtii host portionka. Intaas ayay su-aalaheennuna ku kooban yihiin. Mahadsanid.